Imi baa la yiri oo fog eh, inamadii baa garanaya, markaa isagu ma garanaya meeshaan ka imi. Gabadhu intay meel ka helayso, cid ka helayso ha kula joogto. Gabadhii baan xoogaa la joogay. Inankii markaan laba casho uu naga maqnaa, maalintii saddexaad buu ii yimi. Wuxuu igu yidhi: "Ka waran guriga, mala qabsatay nolosha, mala qabsatay?" Lacag yar buu ii keenay. Wuxuu igu yidhi: "Maryo iyo wax ku soo iibso." Waxaan xidhanahay kabada casa oo habeenkii aan guriga kala soo baxay.
Weli sidiiba iyadaa ugu egta.
Weli waxaan xidhanahay sadkiiyo saan marba meel ula seexanayay, marna libaax ula seexanayay, marna daanyeer ku agjiifay, u ekaaday libaax iyo daanyeerkii iyo kabada casaan xidhanahay.
Haye.
Lacag yar buu ii keenay. Wuxuu igu yidhi: "Waxaad u baahan tahay walaal ku soo ii iibso." Waayahay, inantii baa i raacday suuqa, maryo yaryar baan soo iibsaday. Gurigii haddaan joogo oo inantii aan isfahanay oo dee aan markaa uga sheekeeyey dhibaatadii igu soo dhacday, uga sheekeeyey ku dhibaatadaas igu soo dhacday, saasuu iigu samayn jiray. Waa markii dambena aabahay markaan sir u sheegnay, aabahay saasuu igu yiri, islaanteeda saas igu sir, waa la igu soo khasbay. Ninkii soo dilay ma nool yahay, ma dhintay, anigu ma ogi.
Adi maxaad u sheegaysaa dee adaa badgalay gow. Hablo ma sheegi leydin haddaad qof wax ku soo dhufato ma sheegi leydin?
Ma qarin karayo. Haa.
Waan sheegi lahaa, waa oohinta, qof kale ma sheegan, waa qosolka. Adaaba mushkiladaba eh.
Cabdiqaadir, marka dhibaata kugu dhacdo inaad sheegtaad rabtaa, qof kasta inaad u sheegtaad rabtaa, leanno intaasoo sano ayaan cabursanaa, tacaddi uun lee geysanay, dhib lee geysanay, cidaan u sheego, cidaan u warramo, cidaan idhaahdo waxaasa igu dhacay aanan arki jirin, cid xitaa naqaska iga saarto ila hadasha. Marka dadkan waxaan ka helayaaba nafi siyaasadeed inaan ku nafiso.
Haye.
Waxa dhacday, waan u sheegay dhibaatadii, baan u sheegay inantii. Walaahi way ila murugootay. "Walaal, anigu walaashaa baan ahay," bay igu tiri, "iska joog halkan intaad joogi karayso, intaad meel ka helayso, haddaad shaqaysanayso, haddaad halkaaga iska joog." Inankii baa yimi maalintii dambe, inankii bay u sheegtay: "War, gabadha dhibaatadaasaa ku dhacday."
Haye.
Inankii wuxuu igu yidhi: "Ma waxaad doonaysaa inaad shaqaysato?" Markaa gabadha waxay igu tiri: "Magaaladan waa laga shaqaystaa, waana laga baxaayo, Carabta iyo meelahaasaa looga tahriiba."
Waa gartaa.
Oo xagee looga tagaa Carabta? Marka halkaasaa laga tagaa, halkaasaa laga tagaa, halkaasaa laga baxaa, halkaasaa doonka raacaysa, halkaasaa tegaysaa, ama Sacuudigana waa la tagaa, Cumaan baa la tagaa, Yeman baa la tagaa, meeshaad rabtaa tegaysaa. Waxa ii yar sawirantay markaa inaan carbaha intaan tago, wadankaba aan ka baxo, iska soo shaqaysto.
Haye.
Inankii baa markaa wuxuu igu yidhi: "Maxaad doonaysaa walaal? Ma inaad shaqaysataad rabtaa? Ma inaad gurigan haddaad iska joogayso, wixii markaa shoppingkaaga waxaad u baahato waan ku siinaynaa, haddaad rabto dadkaaga waan kula raadinaynaa, maxaad rabtaa?" Waxaan ku uri: "Waxaan rabaa inaan wadanka carbahaas walaal aan tago. Haddaan qarash heli lahaa, doomaha haddaad saartaan, carbahaasaan tegi lahaa, meelahaasaan u shaqo tegi lahaa." Wuxuu igu yidhi: "Waayahay." Inanku waayahay inuu iskaga ka yiri un baan moodaya, show iyuu ii maqnaa.
Maasha Allah dhahdee, nin inan caawinay haddaad maqashaan, maasha Allah laydinka waa. Haye.
Wuxuu igu yidhi waxaan kuu soo helay, waxaan kuu sameynayaa warqad yar, waxaan ku saarayaa doon sharciyeysan, Sacuudiga iyo Yeman iyo waa rafaadi, Cumaan tag, faamil baan kugu xidhayaa, faamilkaasaa u tegeysaa, iyagaa shaqo kula raadinaya, iyagaad la joogaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waayahay baan idhiyo, hadday haddana adkaanaysaayo, doontii baa lay saaray.
Hadda baad adkaanaysaaba.
Haa, doontii baa lay saaray.
Adkaatay.
Horta reerkii la sii joogayo xoogaa baan nafaqaystayoo soo dhiigaystayo, dad ila sheekaysta helayo, dhibaatadii layga furfuriyo, nafisay maskaxiyan, qof u caafimaad qabtaa noqdayo, dhar lay keeyo, xoogaa kareemo marsadayo, qof hagaagsan oo ummadda ku jirtaa noqday.
Haye.
Doontii baa lay saaray, warqad yar buu ii sameeyey, doon sharciyeysan buu i saaray, Cumaan baa layga dejiyey. Reer qabo markaa isaga faamilkiisa ahaa ayuu igu sii hagaajiyey.
Kow.
Inankii baa isoo doonay, gurigii buu i geeyey, gabadhii waa isoo dhaweysay: "Guriga ku soo dhow walaalo, waa gurigaagii." Waxay haysataa afar caruura gabadhu.
Kow, maxaa soo socda talo? Faadimo waxay tiri waa adkaanaysaa. Maxaa soo socda? Waa su'aasha taagan. Haye.
Ninku waa businessman oo wadanku u soo raraa alaabta, wadanka u soo raraa, ganacsiga wadanka iyo Cumaan buu isku xidhaa. Gabadhu waa guri joog, iyada qudheedu maryo xoogaa duruuc Cumaan laga keeno ayay wadanka u soo dirtaa, laakiin inta badan oo dadka wax u soo dirdirsada, laakiin iyadu inta badan waa guri joog.
Carruurta yaryar bay haystaa, carruurta mid baa xanuunsanaya oo ilmo xanuun ku dhashay ah. Inantii markaan guriga u tagay waxay u tiri: "Walaal, haddaad shaqo rabto waad shaqaysan kartaa, shaqaan ku geynayaa, midaad maalintii ka soo shaqayso habeenkii ka soo rawaxdo. Haddaad rabto anaga inaad nala joogto intaad wadanka la qabsanaysana waad la qabsan karaysaa intaad luqadda baranayso."
Adkaata. Haya.
Waxaan ku idhi: "Walaal, maya, shaqaan rabaa inaan shaqaystaan rabaa intaan halkan iska fadhiya lahaa." Waayahay bay igu tiri. Aroortii bay markaa ninkeedi waxay ku tiri: "War gabadha aroortii sii qaad." Hadday adkaanaysaa. Gabadha aroortii sii qaad, galabtiina soo celi.
Gabadha sii qaad aroortii, galabtiina soo celi.
Galabtiina soo celi.
Waa wareey, waa wareey. Hablow, ninkaaga ma odhan lahayd gabadh kale qaad subaxii soona celi? Ma odhan lahayd? Ilaahay baan ku dhaariyey.
Habarteeda ka tahay habarta.
Waan odhan lahaa oo oohinta weligay gabadh kale ninkayga ma saaran waa qosolka. Bal aynu eegno. Ku soco.
Cabdiqaadir oo ninku inankii qaado subaxii shaqada igeeyo waan soo shaqaystaa. Aroortaan soo noqday, bishii u horeysay aan shaqaystay. Gabadhana dee marya gado, gabadhii maryihii ka gatay, labistay oo xaragooday oo casiirkii cabay oo gabadh kala dhacday oo degtay oo qurux badnaatay baa noqday. Waa ka igu yiri subaxii dambe: "Waaw, waad qurux badnaatay be. Iska waran." Markaasaan fadhi: "Khayr walaalo, maasha Allah, alxamdulilah. Xaggee reerkiina joogaan?" Walaa reerkaygu wadankii walaalo, hooyaday way dhimatay, walaaladay waa intaas, anigu lambarkii intaas baan ahaa, hooyaday anoo intaa jira dhimatay, islaan baa soo korsatay, eedadaya kaasoo kaasoo ugamaa sheekayn markaa dhibaatadii kufsigii wuxuu ugamaa sheekayn, laakiin waxaan uga sheekeeyey in nin laysiiyo ninkii ka soo baxsaday oo reerkayga halkaa joogaan oo wakaa.
Haya.
Wuxuu igu yidhi: "Ka warran dee haddaan ninkii raadino, iminka kaba soo tagtay oo ninkii raadino, ninkii lagaa soo furo, gabadh baa tahay, waxaad u baahan tahay muxrim."
Adkaatay. Haya.
Oo aan nin waxaa jira nin kaa helay oo ku jeclaaday oo Soomaaliya oo lacagna haystay aan kuu guuriyo. Oo wala xaguu joogaa? Halkan uu joogaa. Oo goormuu i arkay? Uu ku arkay.
Haya.
Waayahay, oo waa wiil Soomaaliya, waa wiil Soomaaliya oo midaan la arkin baa isagu may.
Ninkaas yaa waay imanaysaan? Yaa waay ninkaas? Haya.
Markaan horta reerkii baan la hadlaynaa, reerkii la hadal inaad halkan joogto u sheeg, ninka warqadii iiga soo qaada ku dhe. Waxaad samaysaa ninka xitaa inaan soo dilay anigu markaa umaan sheegin weli. Ninka warqadii iiga soo qaada ku dhe, markaad reerka ka soo madax banaanaato ayaa ninka ku baraya, markaa haddaad ka hesho baad guursanaysaa, haddii kalena calafkaagaad raadsanaysaa.
Haya.
Haye baan ku idhi. Cabdiqaadir waxaan raadiyey markaa xaafadayadii xidhiidhkii waxaan raadiyey aabbahay iyo walaaladay ayaan raadiyey. Gabadh walaasha iyo weyn oo la qabay oo waddanka joogtay baan helay. Markaan in bil ah bay igu qaadatay inaan xidhiidhkii helo, ila dadaan la barro iyo waxba ka hayay maahayne. Gabadhii walaashay baan helay, gabadhii walaashay baan la hadlay, waxaan ku iri: "Heblaaye, ninkii ma nool yahay mise uu dhintay?" Waxay igu tiri: "Mana noola mana dhiman, wuxuu noqday lugtii de ayaa lugtii kale ka gaabatay, lugta aad midida kala dhacday, maxaa ninka saa ugu dishay?"
Haya.
Waxaan ku idhi inuu dhintaabay weliba ahayd, saasuu ii galay, saasuu ii galay, uu ii kufsaday, dhibaatadaasuu iigu sameeyey, tacadigaasaan ku qabay, islaantu saasay igu tiri, aabahay maalintaan u sheegay aamus buu igu yiri, waxaa lama sheeg sheego. Markii dambena khasab baa guri laygu geeyey. Ma ninkii sidii ii dili jiray baan rabteen idinku inaan oori u noqdo? Walaashay way oyday markaa, leanna waxa lagu odhan jiray gabadhii nimcay ku jirtaa, gabadh weyn bay ahayd oo markii ay hooyaday dhimanaysa anigu 6 jirka aan ahaaba, iyadu gabadh weyn oo markaa la guursaday ahayd, waan la joogi karay.
Haya.
Way oyday, waxay igu tiri: "Anigu waxaa maan ogeyn, waxaasoo dhiba layma sheegin, waxaasoo tacadiya layma sheegin, balse hadduu sidaa kugu sameeyey xaq bay ahayd inaad naftaada difaacato." Waxaan ku idhi: "Hadda halkaasaan joogaa, wadankii ka tegey, waxaad samaysaan ama ha dhinta ama ha noolaada, warqadaydii iiga soo qaada." Muddo kadib ninkii warqadii layga soo qaad. Warqadii ninkii markii laga soo, aabahay xaqiiqadii ogaa markii hore ila waxay ku tiri gabadha nasiiyo, markii dambena way la hadasho markuu uu soo socday waxay ku tiri: "Dee gabadhii wiilkii waa gabadh yaro, garan mayso koolka markuu u diro inay ka qabato, dadkii bay u wada sheegaysaa, wixii bay la yaaban tahay, hadday kuu sheegto iyo kugu noqon wax surprise ah." Markuu aaba waxaa lama sheeg sheego markuu igu lahaa waxaa laga sii dhaadhiciyey koolka inaan ka boodsanahay oo uu wixii dee uu xalaal ku dhacay ayaa odayga laga dhaadhiciyey.
Waa gartaa.
Waxa dhacday warqadii layga soo qaad. Warqadii ha layga soo qaade, ninkan iyo calmada ee lacagta leh waa ayo?
Yaa waa idinla tahay ninkaa calmada daba hadda sheekadu macaanta marka.
Hadday bilaabmatay yaa waay ninkaas. Waa ninkan gabadha qaba oo qosolka, waa nin kale u wadaa, saaxiibkii u wadaa oo oohinta. Ku soco.
Cabdiqaadir, gabadhu waa gabadh wanaagsan, gabadhu waa boqorad, gabadhu way soo dhaweysaa. Guriga markaan joogo, guriga waxaan anigu isku dira ka qabta mooye xitaa wax ka qaba ima tiraahdo. Aroortii waan baxaa, galabtiina waan ku soo hoydaa.
Haye.
Subaxii ninkeeda ay sii saartaa, galabtiina isagaa i keena. Mar baan guriga ka wada baxnaa, malaa isagu duhurkii buu qado ugu soo noqdaa, habeenkiina isku mar baan ku soo hoyanaa.
Haye.
Aniga qudheed markaa ismalihii dee nin kaluu kuu wadaa baan is leeyahay. Musharaxiiba wuxuu noqday inankii subaxiisii qaaday galabtiina keenay gurigiisa joogay.
Haye. Adkaatay. Haddaba hablo ma yeeli leydin ninka gabadha ku soo dhaweysay, shaqo ku siisay, ninkeeda kuula subaxii sii raac, soo raac, ma yeeli leydin? Yes or no? Haye.
Caawa dhan way ila baroordiiqayaan, hadda ay ku soconayaan. Qorshay Cabdiqaadir waxa dhacday, ninkii waxaan ka odhi walaa warqadii layga soo qaaday ninkii xaafadayda waa xidhiidhay, anigii la hadlay wakaa warqadii layga soo qaaday ma lagaaga soo qaaday? Haa, maasha Allah, alxamdulilah. Hadda gabadh weyn baa tahay, guriga inaad guri reer joogtana waxaa ka fiican inaad guri aad adigu leedahay. Markaa sidaad u aragtaa ninkan kuu sheegay haddaan ku baro? Dee walaal i bar, haddaad i barto ninka aad i barto, haddaan ka helana waan ka helay, haddaan ka heli waayana dee kamaan helina, mid kaleba waan heli.
Haye.
Wuxuu igu yiri markaa taleefankiisii ayuu saa u furay. Taleefon wuxuu sitay markaa taleefanadii yaryaaraa sawirada bluetoothka lagu dirsan jiray, kuwaasaa waagaa socday. Sawirkii ka soo saaray sawirkiisi ayuu igu yiri waa kan sawirkiisii eeg. Marka waa aniga toos iimuu odhan. Taleefankiisii aan soo qabtay aan is idhi eeg, mise waa isagii iyo sawirkiisii baan saa isugu eegay. Walaa sawirka miyaanu adiga ahayn? Markaasuu yiri waa sidaad garatay.
Haye.
Waxay igu noqotay horta markii hore shock. Shock bay igu noqotay qofkan gurigiisa ku noolaa, ninkan gurigiisa ku noolaa, reerkii soo dhaweeyey, haddana nin naag qaba, igu yara adkaatay.
Faadimo ma yeelaysaa ba idinla tahay? Ole Faadimo nin ma diido. Waa gartay.
Cabdiqaadir waxaan ku yidhi dee walaa adigu dumaashigay baa tahay, ninkan gurigiisa joogaa tahay, waa caadi buu igu yiri, waxaa maxaa ka macna? Soo aniga gurigayga ma joogti? Haa. Soo anigu kumaa soo qaadan doonta kaamaan soo rogi? Haa. Gurigan anigaad ii joogtaa, aniga dumaashahay odhane gabadha dumaashi dhawaayo, gabadha anaa kuu keenay.
Haye.
Anaa gabadha kuu keenay guriga, anaa ku keenay, anaa adiga kaa mas'uul ah, marka aniga dumaashahay odhane gabadhaa dumaashidaa ah. Aniguna waxaan ahay qofkaa kaa helay, hanti waan haystaa, ilaahay baa hanti i siiyey, laba iyo saddex iyo afarba waan dhaqan karayaa. Intaad guriga gabadhan ku soo hooyanaysid, reer aad u soo shaqaynaysid carab ah, guri aad adigu leedahay baan ku fadhiisanayaa, boqorad baan kaa dhigaya.
Adkaata. Haye.
Waan ka soo fekerayaa baan ku idhi, ha yeelin kulaha. Waan ka soo fekerayaa baan ku idhi. Waay shaqadii tegay. Maalintii dee reerkii miyaan u shaqaynayaa, hadalkiisii baa igu soo noqnoqonaya. Way uu saa kuu leeyahay, gabadha miyaad khiyaami karaysaa? Waa gabadh wanaagsan, waa gabadh miskiina, waa gabadh ehludiina, waa gabadh i aamintay, waa gabadha tiri gaadhiga ku sii qaadee ku soo qaad, gabadhu bas iyo garan mayso luqad ah.
Mm. Haye.
Cabdiqaadirow maalintii oo dhan fikeri, galabtii soo noqday wuxuu yiri go'aan ma soo qaad? May baan ku walaa maskaxdaydu weli way fikiraysaa. Waayahay wuu igu yiri. Way caayayaan dartooda.
Haye.
Waayahay wuu igu yiri. Cabdiqaadir subaxii dambe habeenkii seexday miyaan seexanaya saasaan isku rogrogay. Waxaan isbarbar dhigay adigu waxaa tahay iminka haddii aad ninkaa diido uu guriga kaa saaro horta xaggaa tegaysaa lambar kow?
Adkaata. Ee qiil bay samaysanaysaa. Qiil. Waa gartay.
Lambar labo, iminka haddaad gabadha u sheegto tirahdo walaa ninkaagii baa saa igu yiri, iyadiina kuma aaminayso, guriga way kaa saaraysaa.
Mm.
Xaggan iyo xagganba weji xumay kuu noqonaysaa. Gabadhan awal miyaa taqaanay?
Haye.
May. Ninka ma keligeed baa loo sameeyey? Waa may. Ninkan afar baa loo baneeyey? Waa run. Anaa markaa naftaydii iyo anigaa isla sheekaysanayna.
Ninka afar.
Anigaa laba qof ah.
Haye.
Ninkan afar baa loo baneeyey? Waa run. Ninkan isagaa gurigan ku keenay oo gabadhan kuu keenay oo ku soo dhaweeyey. Isagaa guriga kaa saari kara, isagaa kuu dayn karaya.
Mm.
Marka waa nin qurux badan. Walahi waa nin qurux badan oo dhalinyaro ah. Xoolana uu haystaa oo nin ku dhaqan karaya.
Mm.
Ceblaya. Marka okay, ninka okay ku dheh.
Mhm.
Laakiin shuruudo aan ku xidh maadaama isagu kusoo calmaday.
Haya.
Cabdiqaadir oo aroortii sidii caadada ahayd baan saarnay gabadha. Markaa aan soo noqonayo waxay leedahay, alxamdulilah, ilaahay kusoo mahad kusoo nabad celiyey walaalo. Carabtiisay kuula dhaqmeen, iska ilaali walaal, dadkaasi waa dad xune. Markaan baxayo way iisii ducaynaysaa, gabadh iska miskiina weeyaan. Cabdiqaadir, subaxii markaan baxay
Ilaah baan ku dheer, ma gabadha kuusii ducaysad? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dumarku ma xishoodaan. Haye.
Afar baa ilaahay idiin baneeyo, dhegeyso.
Inaa lillahi. Inta Faadimo taageersan, inta taageersan oohinta taabta. Inta Faadimo go'aankeeda kasoo horjeeda qosolka taabta. Lagugu dhufay Faadimo, lagugu dhufay. Haye.
Waxaa dhacday walaa oohintii way ku yaaceen, anagu qudheedaas ku taabtay. Deetana Cabdilqaadir, waxaa dhacday aroortii baan raacay inankii. Waxaan ku uri waan kasoo fikiray, kow dheh. Haddii aan kasoo fikirayna waan ogolahay, laakiin walaa shuruud baan wataa. Gabadhaad waa gabadh miskiina, waa gabadh weji wanaagsan oo qurux badan igu soo dhaweysay. Gabadh la khiyaamana uma qalanto inaan khiyaamo, inaan ninkeeda ku weerarana uma qalanto. Laakiin maadaama walaa gurigaaga igu soo dhaweysay, intaasoo dhanna aan gurigaaga ku noolaa, reer wanaagsanna aad tihiin, xidhiidhna aad iisoo bandhigatay, gayaankeena aad tahay, ilaahayna uu kuu baneeyey, anuu gabadhan walaasheed aanan ahayn, waan ogolahay. Laakiin shuruudda aan wataa walaal waxay tahay intaan guur dhicin, meher dhicin, gabadhani aanay inagaba shakiyin, inaad guri aniga iisoo karayso waa lambar 1.
Waxaas laa waxay odhanaysaa gabadhan aad ka naxdid, iska kaydaysid, aan guriga iska joogo, guriga ii kireeya. Iimaanka beel oo lagugu dhufay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haya.
Iminka waxay leeyihin libaaxiina ku cuna axsanahay soo idinkii la barooranay. Cabdilqaadirow, inaad guri iisoo kiraysid lambar 1. Walaalkayo, lambarka labaad inaad xaafadayda la hadashood u sheegto. Nambarka saddexaad walaa inaadan gabadhan khiyaamin oo aanad tuugaygu qabin, sidaa raganimada leh ee hadeerba sheekada iigu soo bandhigatay inaad ugu sheegto gabadhaada, kasoo dhaadhiciso inaad gabadh labaad guursanayso, ilaahayna uu kuu baneeyey, xaqeedana aad siiso.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Wuxuu igu yidhi ma intaasoo keliya taa? Intaaba waan samaynaya.
Haya.
Intaasba waan samaynaya. Isla gaadhigii anagoo saaran buu nin dilaala guryaha soo kireeya la hadlay. Waryaha hebel, salaam calaykum, ii waran, fiicanta? Alxamdulilah. Apartimentadii soo kire. Apartimentadii baa loo soo kireeyey. Apartimentii markii loo soo kireeyey, waa guri goglan oo diyaarsan oo wixii siiba yaalaan. Wuxuu igu yidhi soo eeg wixii kaa dhimanay, waxaad iska bedelaysid iyo wixii kaa dhimanay waxaaba iska bedel. Maalin hadee noloshan iyo apartimentada in waxaanba weligay arkay, tuulaan ku noolaay, kac qabo, fadhiiso, celi bahalkiyo bali odhan jiray. Wuxuu ileeyahay ba apartimentani qasri ayuuba ileeyahay.
Faadimo nin xadooy soo qora. Faadimo nin xadooy ku soco.
Inantii ayaa waxa dhacday maalintii dambe ayaan ku iri, markaa isagii baan heshiinay, waxaan ku iri seen uga soo qaadanayaa boorsadayda, ila gabadhii way iga shakiyeysaa. Wuxuu yidhi waxaad ku tiraahdaa adigu biri shaqo malihi ku dheh. Biri shaqo malihi markaad ku tiraahdo ama saacad kadib baan shaqada gelayaa ku dheh. Iyada markaa anaa kaxaynaya, waxaan odhanayaa kaali waan soo adeeganaynaaye. Markaan kaxeeyo boorsada qaado, banaanka la istaag.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Laba khiyaamood waaye.
Boorsadaydi baan soo qaatay, banaankaan la istaagay, meel yaroo baakinka dhinacay kasoo gelayaan maa dhinaci kalean la istaagay. Gurigii buu kusoo celiyey. Gabadhii malaa way baxday, haa malaa way baxday. Hay maca salaama. Wuu sii kaxeeyey, gurigaygii buu igeeyey, gurigii uu ii goglay.
Haya.
Gurigii uu ii goglay markuu igeeyey, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday, waxaan ku iri waxaan u baahanahay intaanad xaafadayadii la hadlin inaad lacag i siiso. Aniga guriga guri goglan baad bahalkaysay i dejisay. Inan yar baan ahay, waxaan u baahanahay un qalmaa aroos. Waxaan rabaa walaa lacagtii arooska, dahab baan ku iibsanaya.
Iimaanka beesha, iimaankay beesha waa gartay.
Waayahay buu igu yiri. Waxaan ku uri waxaan rabaa oo kale qof aad si saaxiibtinimaa ii barto oo aanad ii barin inaan ninkaagii ahay, aan ninkaygii tahay, oo magaalada wax igala soo ii iibiya. Gabadh buu la hadlay, nin buu la hadlay ay saaxiib ahaayeen. Gabadhii uu qabay buu ku yiri gabadhaadii baan rabaa inaad gabadha Soomaalida halkan caawiso, wax la soo ii iibiso. Waayahay, lacag wuxuu siiyey markaa 10,000 u dhigmata, $10,000 u dhiganta oo lacagta Cumaan ah.
Adkaatay, adkaatay. Haya.
Cabdiqaadirow, Waa arkaa dhiigga idinku karsane. Gabadhii baan la heshiiyey, waxaan ku uhi walaahi ninkaas gurigiisaan ku soo degay, naagtiisii buu khiyaamaynayaa, halkaas gurigaasuu ii kareeyey, wuxuu rabaa inuu i guursado, gabadhaas waa gabadh miskiina, haddaan gabadhaa ninkaa ka qaado cuqubaaba igu dhacaysa, waxaan rabaa inaan ka baxsado isagana.
Hayaay. Waa waray. Imisaa go'aankaa taageersan? Imisaa laba fariid? Ma fariid baa mise waa doqon? Waa waray.
Iminka saliidii soo leeyahay waa markay rafeen.
Waa fariid, waa qosolka, waa doqon, waa oohinta.
Deetana
Ku soco.
Cabdiqaadir, gabadhu iyadaba dee gabadh nin qabay ahaydoo way maseyrtay oo wixii iyadaba dee ku dhici lahaayoo kale ayaa gabadhaa inay ku dhacayaan bay dareentay. Waxay igu tiri oo masaasuu kugu yiri? Haa. Gurigana kugu kari? Haa. Gabadhu doonaya inuu ku khiyaamo? Haa. Anaa ku kaxaynaya bay tiri, waxaan ku geynayaa magaalo kaloo Hiblaayo la yiraahdo, Soomaalidu ku badan tahay baan ku geynayaa, shaqana halkaasaad ka helaysaa, wax allaale waxaad rabto shaqo ka helaysaa, baga si fiican baad yeeshay, fariid baa tahay.
Haya.
Gabadhuna hadday nin qabo way ka dhimataa gabadh ninka qaaday iyo waxaas.
Haya.
Cabdiqaadir oo gabadhii way idirtay. Waxay isaartay taxi ina Soomaaliya leeyahay bay isaartay, magaalo kale i geysay, habla iskaabuloo guri degan bay igu hagaajisay. Hayd hablihii bay tiri shaqo u raadiyay inanta, hablihii baa shaqo ii raadiyey, lacagtaydii waan haystaa, guntigaan ku haystaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii halkii baan ugu jaray sag usi.
Waa khiyaamo, waa khiyaamo, waa dembi wey lacagtaas, waa xaaraan. Xaaraan wey lacagtaas 10,000 kun. Haya.
Lacagtaas.
Waa xaaraan lacagtaas, ma xaaraan baa mise waa xaaraan? Waa xalaal waa qosolka, waa xaaraan waa oohinta. Ku soco.
Lacagtaasi waa xaaraan, laakiin si fiican bay
Raggun baa le waa xaaraane, waa xalaal wada taabtay, isba gabadhiisii buu khiyaamayay.
Haya.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir oo halkii haddaan joogo oon halkii ka shaqaysanayo oon halkii muddo joogo, inan baanu isbaranay.
Haya.
Inankii markaan isbaranay, teenkiyo haybada qaale. Inankii markaan isbaranay ayaa waxaa dhacday inankii baan sheekaysanay, inan iska dhalinyaraa buu ahaa, laakiin aniga iga weyn, laakiin aan weligii soo guursan. Inankii markaan sheekaysanay, inankii baan guur ku heshiinay, inankii waan isguursanay.
Congratulations, u soo hambaleeya. Si waxay u guursatay markan official oo caadiya. Nin gabadh kamaad qaadin soo maa ninka?
Nimaan qaaday. Nin buu ahaa meesha ka shaqaysan jiray oo nin weyn ah laakiin ahaa laakiin aan ahayn nin naag soo guursaday aan ahayn.
Congratulations, Faadimo. Samuuraddan loof ka dhiga. Haya.
Ayaan guursaday, inankii baan guursaday, inankii baan guri soo wada kiraysanay, inankii baan guri gogladay. Lacagta markaa lacag kaasha ma hayn karisay, lacagtii dahab baan gashaday. Inankii baan guri soo kiraysanay, gurigii baan goglanay, halkii baan inankii aqal galnay. Inankii markaan aqal galnay, lootarigii koowaad aan xareeyey, lootarigii labaad baan xareeyey, lootarigii saddexaad baan xareeyey, saddex caruura anagoo haysana ayaanu soo guurnay, wadankaan soo degnay. Hadday haddana mar labaad adkaanaysaa Cabdiqaadir owe, wadanka markaan soo degnay inankii
Laa xawla walaa quwata. Adkaatay, adkaatay. War sheekada waa aad bay u macaanaatay. Baarti tiri ma ka dhignaa beri? Laydinku dhufay.
Lacagtii xaaraan tahay baa ka soo baxaysa.
Haya.
Ku soco.
Waa waray, ma ninkii baa ku soo baxaya talow? Ku soco, Faadimo.
Gabadhii waan la hadlay, horta waan soo sheeka boodeeyey xaaskiisii, ninkii xaaskiisii waan la hadlay. Waxaan ku idhi inantii baan maalintii isoo kaxaysay ila saaxiibkii baa qabay. Baan ku idhi u sheeg. Way u sheegtay, way ila soo hadashay.
Haya.
Waxay igu tiri bagasaa u yeeshay walaashay, waad mahadsan tahay, wuu ii khiyaamayey. Marka waxaan ku idhi anigu maadaamaad walaashay ahayd soo dhaweysay, walaalnimo ii muujisay, anigoon ehel haysan, garab haysan, indhaha ii kala furtay, way ila noqon weyday inaan ku khiyaameeyo. Adiga haddaan kuu sheegi lahaana imaad aaminteen.
Haya.
Lacagta intaa leegna ninkaaga waan ka dhacay. Waa kuwa xalaal bay igu tiri, xalaal caleyk bay kuu tahay.
Maasha Allah.
Gabadhii markaa ninkii way u sheegtay oo in lay guursaday xitaa way ogeyd oo ninkii waa ogyahay in lay guursaday.
Haya.
In lay guursaday ninkii waa ogyahay. Caruur waa anigan dhalay, saddex carruur anagoo haysana ayaan wadankii soo degay.
Haya. Maxaa dhacay?
Wadankii markaan soo degay, markaa ninkaygu nin miskiina buu iska ahaa. Wadankii markaan soo degnay, guriguu markaa noo kareeyey weyn oo bangala ah. Gurigii bangalada ahaa markuu noo kareeyey, taleefon laylayna buu soo geliyey. Walaaladay kuwa yaryaraa baa ii yimi, kuwo guri nolol ka soo xumaatay baa ii yimi, oo gurigii la joogo maasha Allah aan iska nahay, walaaladay ay wax dhigtaan. Ayaa maalintii dambe Cabdiqaadir oo laylaynkii guriga noogu jiray baa soo dhacay.
Acuudu billaah. Hiya sawaceedina tahay.
Meeshan meeshan aanu u soo guurnayba Muuse aygu gabadh baa ugu diyaarsanayd oo wuxuu rabaa inuu ku aqalgalo gabadhii labaad.
Kow. Mm, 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 mm. Haya.
Laylinkii baa soo dhacay. Waa goor markaa cishaayi laga baxay oo waxa weeye caruurtii aan cashaysiinay oo aan seexinay oo walaalahay seexdeen oo qol halkaasoo kale walaaladay ku jiraan oo uu keligii qolkii jiifka ku jiro baa taleefonkii soo dhacay. Markaa qolka fadhigana mid madax baa yaala, qolka jiifkana madax baa yaala.
Mm.
Dhicidii taleefonka markaan maqlay qolkii fadhigoo ii dhawaa baan galay, aniga isagii baa isku mar qabanay. Halow markaa markuu yiri isagii waan aamusay. Nin baa markaa la hadlaya hawsha la waday. Meherkiisii waa berri subax.
Waa wareey. Haya.
Waxaa laga hadlayaa markaa lacagta gabaatiga uu dhiibayo, waxa weeyaan odayaashii uu diyaariyey, meesha berri meherku ka dhici doono, sheekadii oo dhan ayaan min bidaaye ilaa nihaayo de sidii loo qabanqaabin lahaa, sidii loo bahalkeyn lahaa, sidii wixii baa looga wada sheekay.
Ah, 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 ah. Haya.
Cabdiqaadirow, taa meherku wuxuu dhacayaa 10-ka subaxnimo, berri 10-ka subaxnimo ayuu meherku dhacayaa.
Mm.
Maxaa samayn lahaydeen hablo? Biyay soo karkarsan lahaayeen kulley.
Hablo maxaad samayn lahaydeen? Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Ninka waan qaban lahaa, waan xidhxidhi lahaa, waa qosolka. Waan iskaga tegi lahaa, gebigiisaba waa oohinta. Ku soco.
Walaashay, mid yaroo walaashay ah oo markaan anigu ninkan guursaday aan waxbarasho ka bixiyey oo neeras dhigatay ayaan ku u sheegay.
Mm.
Horta anoo dhabankay dhagta bartii markuu taleefankii dhigay dhabankay dhegta isku haya gacanta oo yaaban oo isla xaggaad wax ka qaada, xaggaad wax ka bilowda, oo lii sheekadu way dhammaystiran tahay, waxba kuumuu sheegin, xitaa wan dhig kamaa dareemin inuu cid kale wato.
Mm.
Maxaad samaysaa, xaggaad wax ka bilowdaba ii soo gashay. Markaasuu igu tiri maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku uri hebel berri naag buu guursanayaa. Igu tiri yaa naag buu guursanayaa berri 10-ka subaxnimo meherkiisii dhacaya, halkanaan ka dhagaystay.
Haya.
Dee dil bay igu tiri.
Dil ah.
Haa, sodigii yaqaanay midida sida ragga loola dhaco, orod intaad midi soo qaadato la dhaca gebigiisa.
Ah, ah, kuma jirnaan.
Dil ah. Markaas haa dee dil. Markaasaan ku uri dili mayne, wax kale sheeg aan berri kaga baajino. Maxaan kaga baajina? Waan xanuunsanayaa, dhakhtar geem ku dhaha.
Mm. Mm.
Maskaxdayda markaa iminka gedis gedis foorar foorar bay aniga u fikiraysaa.
Mm.
Iyada markaa waxay igu tiri waxaan sameynaynaa farmasigan tegayaa. Farmasi markaa practical ku qaadan jirtay, iibin jirtay, mararka qaar neeraska dhigan jirtay baan tegayaa, kiniin hurdaan ka soo qaadaya, waan seexinaynaa gebigiisaba. Wallaahi waa fikir fiican baan idhi ee wallah.
Waa caruuskii la seexiyey. Caruuskii la seexiyey. Haye.
Ha, waa sax baan idhi wala iminkaad heshayba caqliga adiga kaa maqan walaalkaaba ku jira.
Mm.
Inantii way oroday subaxii farmasigii dixi, habeenkii xilligii waa la xidhaye, subaxii bay tagtay aroortii hore. Markii saa loo furayba waxay ka soo iibisay. Dee wadankii farmasiga 6da subaxnimaa la furaa, maa lama sugayo 8 iyo 9 waxaase. Farmasigii bay tagtay, kiniinkii hurdaday soo qaaday, shaah baan u soo kariyay dhaka jabiye ah, afar xabo oo kiniinkii intaan tumay tumay afar, intaan tumay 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 oo shaahay ugu walaaq.
Ka daa Faadima.
Ayaan ku uri habeenkiina Cabdilqaadir oo koolka waxaan ku uri lambarkan ka soo garaac, lambarkan kale ka soo garaac, waxaan diidanahay inuu iga shakiyo.
Laa xawla walaa quwata. Imisaa ninka kiniin in la siiyo ku faraxsan? Imisaa ku faraxsan qosolka taabta? Haye. Arxumaa. Caruuskii baa la seexiyey.
Cabdiqaadir waxa dhacday kiniinkii baan siiyey shaahii dhaka jabiyihii baan siiyey, halkanaan soo fadhiistay, marba meel baan islowkis ka siinaya, marba garhkiisaan ku ciyaaray cab shaaha. Shaahii buu quraacdii buu dambisku siiyey, shaahii buu cabay. Waa xilligii 9-kii subaxnimo uu diyaar garoobi lahaaye sii meedhan lahaaye dharkuu xidhan lahaa sariirtuu dhigtay, bahal suudha buu halkan soo dhigtay oo kala kacsan.
Haye.
Markuu shaahii cabay aan u sheekaynaya marka intuu gamayo waxaan rabaa inaan u sheekeeyo oon xoogaa u sheekaynayo unbuu saa u kacay, sariirtii buu jiibsaday, way kaga tagtay.
Mm. Laa xawla. Maxaa ka tagey?
Sariirtii buu jiibsaday, way kaga tagtay. Taleefankii baa la soo garaacaa 9-kii barhkii, dhegtaan saaraa, war halo waa saaxiibkii, waan ku dhigaa.
Waa la soo garaacaa, waan ku dhigaa, waa la soo garaacaa, waan ku dhigaa. Way yimaadeen albaabka, waxaan idhi cid ha ka furina. Albaabkii hore soo garaacaya, yaa ka furaya? Cabdiqaadir oo gooray ahayd casarkii gooray ahayd ayuu kacay. Markaasaan cunto siiyey. Hoo cun cuntada. Cuntadii markaan siiyey uu cunteeyey ayaa haddana laba xab oo kale shaah ugu daray. Shaaha yarna cab. Sii seexo. Aabbahaa naagu guursay, anaad naagiigu guursanaysaa.
Adigu markaa weli subax buu haystaa.
Wuxuu u haysta maba hadlinba, waa xilli mayo, waa saacadda, waa goormayo, maba odhanba. Afar xaboo keliinaan siiyey 9kii subaxnimo. Casarkii markaan u kacayo weli hurdadii kamay bixinay daroogadii.
Haya.
Waa sii siiyey. Cuntadii baan siiyey. Cuntadii markuu cunay isagoo kale dhaadheer ayaan haddana siiyey shaah yaroo kale. Shaahan yar cab adkacdide. Shaahii markuu cabay haddana dib uu sii seexday. Shaaha laba xaboo kale aan ugu sii daray.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Faadima doqon soo wada qoraa. Doqon aroos bay ninkii arooska ay seexisay. Haya.
Taleefon muusan lahayne, taleefonkii laylaynkii baa laga soo garaacaya. Oo markaasaan wadanka nim, wadanka markaasaan nim, waxba ma joognaba. Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadirow, taleefonku laylaynku ma istaago. Gooray ahayd fiidkii ayaan ka qabtay kii saaxiibkii. Markaasuu halo, salaamu calaykum dumaash sakul war wacalaykum assalaam. Ma dee cadhada xitaa haddaa istiraado markaa qof kale oo ninkaaga hawsha la waday haddaa istiraado cadhada qarso xitaa ma qarsan karaysid. Markaasuu saatin dumaash ma fiican masaal alxamdulilah waan wanaagsannahay maasha allah. Hebel meey? Markaasaan ku uri ma joogo, wuxuu aaday magaalo heblaayo. Oo wallahi muxuu ka doonay? Waxbaan isku ogeynay. Oo maxaad isku ogeyneen? Arrin baan isku ogeyn. Markaasaan ku uri ma joogo, magaaladaasuu aaday. Oo muxuu magaalada ka doonay? Inaa yaroo walaashayo la bixinayay arooskeedii buu aaday.
Haya.
Markaasuu yiri haa, taleefonkii buu dhigay. Taleefonkii markuu dhigay habeenkiina sidii buu u hurday. 2 maalmood iyo 2 habeen ayuu guriga ii jiifay oo markuu kacabaan kiniin kala siinay.
Kool ma siinaysa?
Markuu kaca Haa, markuu kacaba u biisay cunto, markuu siiyaba u biisay.
Ala dumarku waa maskax meedhan. Haya.
2 maalmood iyo labadoodii habeen maskaxdaan u dejiyey, already waan seexiyey. 2 maalmood iyo labadoodii habeen markuu jiifay oo maalintii saddexaad uu iskii u soo kacay baan ku uri salaamu calaykum. Markaasuu yiri calaykum asalaam. Ma taqaannaa arooskii uu ku dhaafay? Markaasuu yiri yaa. Markaasaan ku uri soodigii gabadh mehersanayay saaka 9ka subaxnimo. Alla saacaddii gacanta ugu xidhnayd kaasyadii buu saa u eegay. Hadda wuu ilaaway qofka uu sheegaya inuu aniga yahay. Saa u eegay. Waa maalintii saddexaad, waa goor casara markaa oo xilli qadadii la dhaafay.
Haya.
Markaasuu yiri waa casar. Markaasaan ku uri 3 cashaad jiiftay, 3 casho otomaatiga ayaad jiiftay halkaa. Naag baad rabtay inaad guursato.
Haya.
Waxaan ku fikiray inaan marku bireeyo. Mar waxaan ku fikiray koolkanaad la waalatay inaan kaa jaro. Mar waxaan ku fikiray inaan labada carabka iyo labada dhigood kaa jaro. Marba waxbaan ku fikiray, Ilaahay unbaa iga kaa badbaadiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Maan fikirinta, laakiin isagaan ku cabsi gelinaya. Anu isaga waan seexiye uun. Wax xumaana xitaa uguma fikirin. Laakiin isagaan rabaa inaan mar waxaan ku fikiray inaan koolka kaa jaro. Mar waxaan ku fikiray inaan carabka iyo labada dhigood kaa jaro. Mar waxaan ku fikiray inaan ku bireeyo. Mar waxaan ku fikiray inaan taasaa u jeexo wadnaha kaa soo saaro. Marba wax baan ku fikiray. Habeenka
Kow caawa ragga waa la cabsi gelinayaa. Adkaata.
Habeenkaad ku hadlaysay taleefanka ee halkaa ku hadlaysay ee saaxiibkaa la hadlaysay meherku subaxii kuu ballansanaa ayaan ku dhegaysanay.
Haya.
Kiniinkii intaa agtiisa soo dhigay baan kuhi kiniinkanaan kugu seexiyey. You know inaan 10 cashoo dambena ku sii seexin lahaa.
Haya.
Waan karaya inaan ku sii seexiyo. Laakiin waxaan rabaa iminka waxaad ku qanacsan tahay inaad samayso. Hadda fasax baa tahay.
Haya.
Gabadhii haddaad doonaysana guurso. Haddaana doonayna ha guursan. Laakiin anigu inaan wax kasta kugu samayn karo ogow.
Haya.
Wixii aniga madaxaygan ka soo maaxda inaan kugu samayn karayo.
Haya.
Cabdiqaadirow uu yaabay. Saacaddii wuxuu eegayaa uun saacaddii, laakiin ma garanayo maalintu maalintee bay ahayd, maantase waa maalintee.
Haya.
Wuxuu isleeyahay waxaanay ku hadlaysaa ma beenba. Suuliguu galay, uu soo maydhay, isagoo aamusan buu baxay. Gebigiisa isaga quudhiisa waxaa ku xidhan markaa shoog. Jawaabi muu siin. Isagoo aamusan buu baxay, magaaladii buu tegey.
Ninkii buu u tegay, war maxaa kugu dhacay? Saddex cashaanu ku sugaynay, saddex cashaanu ku la'ayn. Wixii uu soo xaqiiqsaday inuu saddex casho baneednaayo oo uu jiifay.
Haye.
Uu soo noqday, gabadhiisa soo laayo, dee gabadh uu intuu meherkii u ballamiyey haddana kaga baxay oo juuqdiisa iyo jaaqdiisaba la waayey. Gabadh kastaa waxay samayn lahayd bay samayso, dee gabadhiisa soo laayay, soo noqoy, gurigii buu iigu yimi.
Haye.
Wuxuu yidhi Ilaahay baa intuu idin abuuray haddana idin weynaysiiyey.
Haye.
Ee waxa weeyaan waa runtaayo, wax kasta waad igu samayn karaysaa, qof meydoo halkaa kuu yaalaan ahaa. Waana soo xaqiiqsaday inaan saddex casho halkaa kuu jiifay.
Mm.
Naagna guursan maayo, balaayaa guursata. Naag dambena guursan maayo, tanna saasaan ku fasaxayaa.
Mm.
Adiguna mar dambe hay seexin, waxaa ha igu samay.
Haye.
Waxa dhacday halkiibu gabadhii ku fasaxay, meherkii uu ka baaqday xaal ku siiyey, magaaladii ka raray.
Mhm.
Markaa ina rar baan ku uri, meesheena inagu celi meeshan baas, naag baabad u timiye.
Haye. Mhm.
Waddankaygii Cumaan baan ku noqonay. Cumaantii baan laba carruur oo dambe ugu dhalay. Gabadhaas hadda Cumaan bay naga daawanaysaa, libaaxa la seexatay ee daanyeerku ag fadhiistay ee ninkii saddex habeen seexisay ee fariidda ee balaayadu ka dhacday.
Mm, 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 mm.
Yaa gabadhaas fariidda codsanaynaa maamooyinkana qisooyinkaa nooga sheekeeya ee kuwii reermiyiga lagu khasbay iyo kuwii balaayadu ka dhacday iyo
Waa wareer. Waa wareer. Horta caawa waxaan weydiiyey sheekooyinkii macaanaa dhan, caawa maxaa isu keenay?
Yaa.
Uu caawa cadaab. Qofkii caawa aan joogin bilow ilaa dhammaad sheekooyinka YouTube ka daawo. Caawa sheekaba sheekada ka macaanayd aa laga sheekeeyey. Waa wallahi, waa wallahi. Waa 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 waa. Mm, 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 mm. Waa waree. Faadimo,
Eh.
wax ka dhacaawa.
Walaahi caawa hadal kari mayso Cabdiqaadiro, laakiin tiim adkaatay saskaraakee inayna daawadan keliya ti jecel.
Lahaa beryahan subscribe xalay 50 qof ka dhacay.
Saddex kun saddex kun baad ku joogtaane, hal mar subscribe ka saar.
2,900, saddex kun bay ku joogaan. Subscribe kan uu taagan yahay.
Mm.
Lagu ku dhufay. Yaa.
Caawa dhan baa marna idinla ooyeynay, marna idinla qoslinayay, marna aad nagu socoteen oo namaagayseen, marna fariid sanbacaad iyo fariid isku xigtay. Adigu ma aragtay weligaa, Cabdiqaadiro?
Bal inta qof 2,900 qof baa ku joogtaan. Bal subscribe-ka inoo saara.
Aada wey.
Saari kartaa. Qaar baan follow bay inoo hayn, subscribe iska dhafaadmay. Habeen kastana daawada.
Waa run walaahi, qolka falowgiisu waa bilaash, subscribe-ku waa dhiirigelin.
Yaa.